Salaamo saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkan waa janalka dabagalka wararka. Waa 20-ka bisha 11aad sanadka 2022. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a agaasimaha hay-adda NISA Mahad Maxamed Salaad oo ka guulaystay dagaal hoose oo Fahad Yaasiin uu ku hayay tan iyo markii xilka agaasimaha NISA loo magacaabay. Maxay yihiin tallaabooyinka uu qaaday Mahad Salaad? Sideese uu la falgalay dagaalka dhinacyada badan ee kaga yimid Fahad Yaasiin? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay in haddii aanay hagar jirin xilligan Xarar Dheere aysan Shabaab joogi lahayn. Maxkamadda gobolka Banaadir oo go'aan ka soo saartay xayiraaddii maareeyaha hay-adda duulista. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo gool siyaasadeed aada u qurux badan ka dhaliyey mucaaradka kadib tallaabo uu qaaday. Iyo Itoobiya oo dalkii saddexaad ka iibisay koronto laga dhaliyey biyo-xireenka webiga Nayl. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaran warka janalka dabagalka wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar muuqaalka, like sar, share gare oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkiioo fidsan. Mahad Salaad ayaa guulo ka gaaray dagaal hoose oo kaga yimid Fahad Yaasiin. Haddaba sidee ayay u dhaqangaleen isbedelada uu la yimid agaasimaha NISA Mahad Salaad? Mahad Maxamed Salaad durbadii xilka agaasimaha NISA loo magacaabay waxa uu la kulmay dagaal culus oo dhinaca warbaahinta kaga yimid Fahad Yaasiin oo Mahad Salaad ku tilmaamay argagixiso, ama si kale haddaan u dhigno inuu Shabaab yahay. Balse waxaa intaas ka darnaa oo dadka sida hoose ula socda dhaqdhaqaaqyada siyaasadda Soomaaliya ay ka warhayeen dagaal hoose oo Fahad Yaasiin uu ku hayay Mahad Salaad. Agaasimaha hay-adda NISA ee sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad ayaa 29-kii Meey ee sanadkan markii xilka agaasimaha uu la wareegay waxa uu bilaabay dib u habeyn xoog leh, taasoo muddo uu ka soo waday hay-adda NISA. Mahad Salaad isbedelo waaweyn ayuu ku bilaabay hay-adda markii xilkaas uu la wareegay, si meesha uu kaga saaro habkii ay u shaqaynaysay 5-tii sano ee dowladdii Farmaajo, xilligaasoo awoodda ugu sarraysa uu lahaa Fahad Yaasiin. Mahad Salaad waxa uu wajahay dagaal hoose uu la galay Fahad Yaasiin, kaasoo ku bilowday waraysi uu bixiyey Fahad Yaasiin oo eedeemo culus uu ugu jeediyey Mahad Salaad. Mahad Salaad waxay aada isugu dhow yihiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana loo dhiibay shaqada ugu adag ee dowladda. Markii xilka uu la wareegay, isagoo waqti aan iska lumin si degdeg ah ayuu u bilaabay nadiifinta hay-adda iyo sidii uu meesha kaga saari lahaa saameynta Fahad Yaasiin. Haddaba tan iyo markaas tallaabooyinka ugu waaweyn ee uu qaaday Mahad Salaad uu ku guulaystay waxaa ka mid ah isbeddel degdeg ah oo lagu sameeyey hogaanada NISA, sida garoonka diyaaradaha Muqdisho, gobolka Banaadir, iyo xilka qaadista xubno halis loo arkay oo toos ugu xirna Fahad Yaasiin, dib u soo celinta gaadiidka ciidamadii iyo hubkii hay-adda ay haysteen Fahad Yaasiin iyo saaxiibadiis, xariga saraakiil iyo ciidamo eedeemo loo haystay oo ku xirnaa Fahad Yaasiin oo doonayay inay baxsadaan, iyo dabagal ku bilowday kiisas waaweyn oo hay-adda lagu eedeynayay xilligii Fahad Yaasiin. Marka laga soo tago guusha Mahad Salaad uu ka gaaray dagaalka hoose ee uu la galay Fahad Yaasiin, waxaa isna haatan soo baxaya eedeemo loo jeedinayo, kuwaasoo qayb ay ka yihiin in uu la wareegay shaqadii booliska, iyadoo arrintaasina ay dad badan ka digeen maadaama ay culays keeni karto markay isku milanto shaqada hay-adda NISA iyo tan booliska. Dhanka kale, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in haddii aanay hagar jirin xilligan Xarar Dheere aysan Shabaab joogi lahayn. Faahfaahinta warkaas iyo wararkeena kale waxaa inoo soo gudbinaya waryaheena.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku guda jiray safar uu ku marayay furimaha dagaalka ee gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya ayaa waxa uu gabaldhicii shalay gaaray degmada Wisil ee gobolka Mudug. Wisil waxaa madaxweynaha iyo wafdigiisa kusoo dhaweeyey boqolaal shacab iyo ciidamo aada u hubeysan, waxayna kamid tahay Wisil magaalooyinka ay ku sugan yihiin ciidanka ugu badan ee loo diyaariyey inay Al-Shabaab ka xoreeyaan deegaanada ay ka joogaan Galmudug. Madaxweynaha ayaa shacabka reer Wisil ku ammaanay sida ay ugu diyaarsan yihiin xoreynta dalka kadib markii ay iyagu kol hore iska xoreeyeen kooxda Al-Shabaab.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in awoodda ciidan ee Wisil uu ku arkay aysan haysan Shabaab oo dhan haddii la isku keeno. Haddii aysan hagari jirin Xarar Dheere lama xoreyn weyn, ayuu yiri Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wiilasha ciidanka waxaan leeyahay garaado, sharaf iyo karaamo Shabaab ayay naga jirta. Waxaan ballan qaadayaa inaan bilad geesi ah idin xiro intiina muteysata. Haddii cadowga aad ka guulaysataan, maanta diyaarad ciidan ayaan ku imid, xor manihin ee aan isxoreyno, ayuu yiri Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la hadlayay boqolaal ka mid a ciidan lagu soo bandhigay degmada Wisil ee gobolka Muduga. Sidoo kale madaxweynaha ayaa ciidanka Wisil jooga kula dardaarmay in ay kulankan kan xiga iskugu tegi doonaan Xarar Dheere oo ah magaalo xeebeed muhiim u ah gobolada dhexe, taas oo muddo dheerba ay haystaan kooxda argagixisada Al-Shabaab. Ciidamada uu kula kulmay Wisil ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ah ciidanka beesha Sacad ayaa waxa ay kol hore magaaladaas iyo agagaaraheeda kula dagaalameen kooxda Al-Shabaab. Inkastoo kooxdaasi aysan haatan ku sugnayn deegaanada beeshaasi degto, haddana waxaa la tilmaamaa in dagaalkii adkaa ee Al-Shabaab iyaga dhex maray uu qarka u fuulay in gebi ahaanba Al-Shabaab laga xoreeyo Xarar Dheere, balse tabashooyin ay kala qabeen beelaha qaar ayaa keentay in ciidamada beeshaas ay dib ugu soo laabtaan furinta hore ee magaalada Wisil ee gobolka Mudug. Balse waxaan la ogeen in ay beeshaasi ka jawaabi doonto hadalka Madaxweyne Xasan Sheekh oo ku aadan in la xoreeyo magaalada Xarar Dheere, iyadoo iska kaashanayaan arrinkaas beelaha dega deegaanada maamulka Galmudug. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana socdaalkan uu ku tegay degmada Wisil qayb ka ahaa socdaal uu ku kala bixiyey degmooyin muhiim ah oo uu ka jiro duulaanka kooxda Al-Shabaab, waxaana ka mid ahaa degmada Baxdo oo uu kula kulmay madaxweynuhu bulshada iyo ciidamada deegaankaas oo iska kaashadeen sidii Al-Shabaab ay iskaga xoreyn lahaayeen. Baxdo ayaana ka mid ahayd meelaha casharka lama ilaawaanka loogu dhigay kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale madaxweynaha ayaa socdaalkiisa kasoo bilaabay gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Maxaas, halkaas oo uu kula kulmay ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda iyo mas-uuliyiinta maamulka Hirshabeelle, isagoona kula dardaarmay in ay sii laba jibaaraan dagaalka adag ay kooxda Al-Shabaab kula jiraan, islamarkaasna kaga dhawaaqay xoreynta 3 degmo oo hor leh oo ay ku sugan yihiin kooxda Al-Shabaab. Tallaabooyinka uu qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh oo u muuqda kuwa dhiiragelina ayaa la saadaalinayaa inay wax badani ka bedeli doonto howlgalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Tani ayaana u muuqata mid dhiiragelinaysa ciidamada iyo dadka deegaanka oo uu madaxweynuhu ballanqaadyo kala duwan uu sameeyey, waxaana la eegi doonaa tallaabada ku aadan ka jawaabidda hadalka madaxweynaha uu kaga dhawaaqay goobaha sida aadka ay kaga socdaan duulaanka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya. Geesta kalena maxkamadda gobolka Banaadir go'aan cusub ayay kasoo saartay xayiraadii maareeyaha hay-adda duulista. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa dib u qaaday xayiraad socdaal oo ay hore u saartay maareeyaha hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed Axmed Macalin Xasan. Qoraal ka soo baxay maxkamadda gobolka Banaadir oo ku socday taliyaha saldhigga booliska garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle iyo agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ayaa waxa ay ku sheegtay in maareeyaha uu horyimid oo uu la wadaaga warbixintii ay ka doonaysay. Maxkamadda ayaa sidoo kale amartay fulinta go-aankii kiiska hore loogu heystay maareeyaha hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed, kaas oo la xiriiray galdacwadeed ay kasoo gudbisay gabar lagu magacaabo Fatxi Xasan Daahir. Hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed waa inay siiso Fatxi mushaarkii ka baaqday 1da Janawari 2021 ilaa 1dii Seteembar 2022 oo gaaraya marka la jaro canshuurta 50,033.04 oo dollar, ayna sii wado bixinta mushaarkeeda saafiga oo dhan 2,061.10 oo dollar ilaa ay ka helayso gunada guddiga maamulka hay-adda, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay maxkamadda gobolka Banaadir. Waxaa sidoo kale lagu yiri qoraalkan, markay maxkamaddu aragtay in maareeyaha hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed uu horyimid una hogaansamay u yeerista maxkamadda lana wadaago warbixintii ay ka doonaysay, sidaasi daraadeed waxaa la farayaa taliyaha saldhigga booliska garoonka Aadan Cadde iyo agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha inaad ka qaadaan xayiraada safarka joojin Axmed Macalin Xasan, maareeyaha hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed. 3 maalmood ka hor unbay ahayd markii ay maxkamadda gobolka Banaadir soo saartay go-aanka xayiraada socdaal ee Axmed Macalin, kaasoo taliyaha saldhigga booliska garoonka Aadan Cadde iyo agaasimaha hay-adda socdaalka lagu faray in maareeyaha uusan ka dhoofi karin garoonka Aadan Cabdulle.
Balse go'aanka maxkamadda ayaa la tilmaamayaa inuu yimid kadib markii xildhibaano ka tirsan beesha uu kasoo jeedo maareeyaha ay dadaal xooganay u galeen sidii xayiraadaas looga qaadi lahaa, kuwa oo la tilmaamay inay ku guuleysteen soo gabagabeynta kiiska lagu haystay maareeyaha. Halka weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka. Muuse Biixina gool siyaasadeed ayuu ka dhaliyay mucaaradka kadib tallaabo u qaaday. Madaxweynaha wakhtiguu ka dhammaaday ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maalmihii dambe wajahayo culeysyo uga imaanaya dhanka mucaaradka kadib markii uu dhammaaday muddo xileedkiisii dastuuriga ahaa ayaa ku dhaqaaqay tallaabo uu ku muujinayo inuu meel marsaday muddo kororsigii loo sameeyey. Golaha guurtida Somaliland ayaa kol hore muddo kordhin 2 sana ah u sameeyeen madaxweyne Muuse Biixi, taas oo si adag uga horyimid mucaaradka oo ku dhawaaqeen inaysan madaxweynaha Somaliland u aqoonsanayn Muuse Biixi. Master Biixi ayaa tegay xarunta xisbiga talada haya ee Kulmiye isaga oo shir gudoomiye shirka guddiga fulinta xisbiga oo laga soo saaray qodobo taageero loogu muujinayo madaxweynaha. Xisbiga Kulmiye waxa uu hadalkii kasoo yeeray xisbiyada mucaaradka ku tilmaamay mid khayrul dastuuri ah oo qaran jabin ku ah Jamhuuriyadda Somaliland, sidaasi daraadeedna ay qaranka ku laheen xuquuq sharci, waa sida lagu yiri bayaankaasi. Xisbiga Kulmiye waxa uu ku ammaanay madaxweynaha ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ilaalinta iyo dhoorista dastuurka iyo xeerarka ka dhabalma, waxa ayna usoo jeediyeen inuu dulqaad muujiyo sidii uu owal ku sifeysnaa, hase yeeshee aanu dulqaadkiisa uusan noqon mid dhibaato u geysanayo shuruucda dalka. Shir guddoominta Muuse Biixi ee shirka guddiga fulinta xisbiga Kulmiye ayaa u muuqda dhoolotus siyaasadeed, iyadoo dadka falanqeeya arrimahana ay ku tilmaameen in Biixi uu gool siyaasadeed ka dhaliyay mucaaradka oo iyagu tabartooda kusoo koobay hanjabaad ay u mariyaan warbaahinta. Shacabka Somaliland qaarkood ayaa qabay walaac xoogan oo la xiriiray 13-ka Nofembar oo ahayd maalinkii uu ku ekaa muddo xileedka dastuuriga ah ee Muuse Biixi, maadaama mucaaradku ay ku goodiyeen inaysan aqbalaynin muddo kordhin. Hase yeeshee waxaa hadda muuqata taas beddelkeeda iyo in Biixi uu dhammaysan doono muddo kordhinta ee golaha guurtida hore ugu sameeyeen, waa haddii aysan tallaabo qaadin xubnaha mucaaradka, kuwaas oo laga dhuursugaya tallaabooyinka xiga oo ay adeegsan doonaan marka laga reebay inay ka dhawaajiyeen inaysan madaxweyne u aqoonsaneen Muuse Biixi Cabdi. Waa hagaagi daawadayaal, iminkana waxaanu eegaynaa Itoobiya. Dalkii saddexaad ayaa ka iibisay korontada laga dhaliyay biyo xireenka webiga Niil. Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay inay bilowday inay koronto u dhoofiso Kenya, sida uu dhigayo heshiis 25 sano oo u dhexeeya labada dal ee dariska ah. Tallaabadan ayaa timid kadib markii Itoobiya horaantii sanadkan ay ku dhawaaqday inay bilowday inay koronto ka dhaliso mashruuca biyo xireenka muranka badani dhaliyay ee ka wada webiga Niil. Waaxda korontada Itoobiya ayaa sheegtay in qadka isku xira labada dal oo ay ku kacayso 500 milyan oo dollar uu awood u leeyahay in uu gudbiyo koronto awoodeeda la xusay, islamarkaasna uu soo saaro ilaa 100 milyan oo dollar sanadkii. Hay-adda shidaalka iyo tamarta ee dalka Kenya ayaa xaqiijisay in uu bilowday inay koronto ka keensato dalka Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa markii ugu horeysa bilowday inay koronto ka dhaliso biyo xireenka ku yaala webiga Niil, waxa ayna bishii Agoosto ku dhawaaqday in ay bilowday wejigii labaad ee soo saarista korontada. Mashruucan oo ku kacaya 4.2 bilyan oo dollar, kaas oo ka careysiiyey dalalka dariska ah ee Suudaan iyo Masar, ayaa ugu dambeyntii la filayaa in laga dhaliyo in ka badan 5000 megawatis oo koronto ah, taas oo Itoobiya awood u siinaysa inay koronto qiimo jaban siiso dalalka dariska la ah. Kenya ayaa noqotay dalkii saddexaad ee Itoobiya koronto ka iibisa. Itoobiya ayaana horay Suudaan iyo Jabuuti u siisay koronto, waxayna heshiisyo is-afgarad ah la saxiixatay Koonfurta Suudaan, Tanzaniya iyo maamulka Somaliland. Guud ahaana daawadayaal, wanageynta warkii oo aad kala socoteen janalka dabagalka wararka. Fadlan daawada qayb ka noqda saaxiibada ku xiran janalkan, aragtidiina halka hoose noogu reebo, muuqaalka lasii wadaaga asxaabtiina, laagtiina waa inoo muhiim. Waana ku mahadsantihiin daawashadii la socodka warka janalka dabagalka wararka.